Tanina waa iska jabhad. Boorama waxa ka socda waa jabhadayn: jabhadii Reer Nuur, jabhadii Aadan Yunis, jabhadii Habar Aadan, jabhadii Habar Celi, jabhadii Musafiin, jabhadii Jibraafiil, jabhadii Reer Nuur, jabhadii Jibriil Yunis. Call it what it is, magacooda ugu yeedh. Iyo ciyaal cadhaysan lagu sugeeyey Awdal State, lagu sugeeyey Somalilander, lagu sugeeyey odayaashii adiga lacagta kaa socday, lagu sugeeyey qolooyin kaloo aqoon-yahana, lagu sugeeyey in dawaqsan. Intaasoo mawjadood ayaa isdhex qaadaya. Intan ayaa mas-uuliyaddeeda leh gacanku dhiiglihii dadka ku soo laayay gobolka. Laba ciyaaloo Boorama la keenay oo midna hooyadii ay keentay oy ahayd Habarawal, midna hooyadii ay ahayd Ayuub, oo cusbitaalka Hargeysa hooyooyinkoodu la soo carareen, ayuu Cabdiraxmaan isku sawiray. Inta darsaatiin xabadda amnala dhacay xanuun sidee noocay ahayd? Ha, adna see tahay adeero? Fiican tahay, adna see tahay? Is that responsibility of commander of chief? Ma mas-uuliyaddii madaxweyne qaran baa, haybad qaran baa? Yani ma haybadii kursigaa taasi inaad labada ciyaal aynu abtiga unay ee magaalada yimi aad tiraa madaxweynaha soo booqday dadkii dhaawaca? Dhaawac Boora mu waran yahay, Baki buu waran yahay, Dilu waran yahay, dhaawac cusbitaaladu yaallaa. Taasina waxa weeye insulting jiray, yani waa doqonnimo lagu sugayey, doqonnimo lagu milxiyey, doqonnimo qurac looga dhigay, doqonnimo waa darajadii u sarreysay. Waxaa waran 285 dhaawac halisa. Waxa fudud inaga daa ee guryahooda ku noqda ee duuduuban, ama gacani ha jabto ama meel ha jabto. 285 dhaawac halisa Boorama iyo gobolka Awdal wadhan. Laba aynu abtuna Habarwal iyo Ayuub dhaleen ayuu cusbitaalka Hargeysa intuu ugu tegay yidhi: "Ah, see taabti fiicanta adeer, noocay ahayd xabadii aan kula dhacay ciidankan kuu soo diray?" Isagoon kama jawaabi karin sababtiina yaroo dhagaxsita military u geliyey. Ma copycat bay ahayd oo Musabix Alas Xanad geliyey? De yes, Musabix waxaa soo galay ciidankii maamul goboleedka Puntland, ciidankii Hartiyeed, qoryihii BSF Maraykanka, 120 Gorgor iyo Harimacado Xamar laga soo xawilay. Mashruuc ballaaran buu ahaa oo wada waxa weye wada military in demilitarize uu ku sameeyana xal bay ahayd. Waayo dinka kaleta qaran shaqayn maayo, ummadana waa la laynaya hadhow halkay doontaa ku dambayso. Laakiin military ku soo galay, dastuurku wuxuu leeyahay demilitarize. Marka military kale waa in loo diraa, laakiin sabiga iyo dhallaanka xabadda Cabdiraxmaan kama jawaabi karo, as qaran uma samayn. Dusha dad baa idinka leeyahay buu yidhi. Waa in denial, waa dafiraad. As qaran uu ka baxsada, ma tegi karo isagii, dhaawac ma booqan karo. Haddana 21-kiisii socod iyo sawir labadii ciyaal aynu abtiga u ahayn ee hooyinkood soo kaxeeyey ee Hargeysa yaallay ayuu dul istaagay. Isn't it that shameful? Isn't it that lack of leadership? Taasi miyaanay ahayn, walaalayaal, jaalayaal, wax ceeba iyo dayacaad mas-uuliyaddii qarannimo ee dowladnimo? Ninkaasi markaa ma ku noqon karaa, ma celin karaa dowladnimadii inuu geeyo xadka Jabuuti uu ka qaado Allay baday? Ma qaadi karaa dowladnimada? Ma dhayi karaa dhaawaca iyo waxa weeye talaxumada doqonnimada Cabdiraxmaan ku timi? Ma dhayi karaa oo ma hagaajin karaa? Ma sii xukumi karaa 4ta sano ee dambe? Mise danger iyo halis buu Cabdiraxmaan ku yahay inay Somaliland siiba jirto oo ay ka taliso Salal iyo Awdal? Aragtidaa iyo jawaabta shacbiga iskale, not me. Waa su-aal daaweyna madaxa daalanaysaa. Meeluu ku soo fadhiistay uu tacsi qaran ku dirayo ma jirto. Subaxii buu yimi, yani ilaa nin baaba yani dabku isagu qaaday, ilaa ciid yarna uu diray hadduu biyo waaye. Islaam baa beri wax ka gubto, waa maalintaan ogaaday inay ciiddu wax baktiiso. Qaxoontigii bay ahayd, buulkeedaa dab qabsada, biyana may jirin, waa tii biyaha baraagaa laga soo diri jiray. Ciidda, ciidda, ciidda bay tiri. Saan may waalata, way qaadaayo ciido bahal tashtii bartaleeda ciyaalkii saasay ugu shubtaa, dam wuu damaa, haddana ciidda, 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 ciidda. War ma islaanta 70 jirkaabuu ka caqli liitay Cabdiraxmaan? Ila ciidduna waa dane.
Ma tacsiyaynin oo intuu soo fadhiistay kamuu dhigin national issue, laakiin doqonnimadu waxay ku tusaysaa in denial. Denial haddii aad dafirto oo aad indhaha isku qabato sida bisada oo naftaada beenu sheegto, waaqic waa ku koor yaalla. Cabdiraxmaan oo aas qaran maad dirin, Cabdow, tacsi qaranna maad samayn, quick healing iyo ceasefirena maad samayn. Tala xumadii dhacdayna adigaa dhigay, manaad soo fadhiisan. Subaxii intaad timi baa tiri xeerka warshadaha iyo baadroolka. Eg gaalada political analyzerkii xaaladanoo kale waxay yidhahdaan qofka aadamuhu wuxuu leeyahay laba maskaxood. Maskaxi way hurudaa, waxaa la yidhahdaa conscious and subconscious mind iyo conscious mind, ta soo jeeda iyo ta huruda. Taladan markaa haddii imika la eego siyaasiyan, waxay noqonaysaa in taladaa, yani maskaxdii hurday iyo tii soo jeeday labadiiba ay wada seexdeen. Waxaa wax lagu tilmaamo kale maba jirto. Wax allaala wax kale oo lagu tilmaamaa caqliyan iyo sharciyan maba jirto. Saaka caawadan aynu fadhino, wasiirka caafimaadku ma tegi karo Boorama, isuduwihii gobolkii kama shaqayn karo, qabiilu doonaba ha noqdee, because meeluu ka shaqeeyaaba matalo waa la gubay. Bangi iyo dowlad shaqaynaysaa ma jirto. Central governmentigii gobolka Awdal way burburtay, calankii iyo tawxiidkiina waa la dejiyey. Waa reer qabiilkada Bursale bartaa fadhiya, waa buurtaana dhowr ciyaalay ku jiraan oo reer hebel, halkaana ciidan ku jiro, halkaasna jabaadi ku jirto. Yacni scalekana waad arkaysaa inay bil ku socoto. Wax allaala wax xalow hayaa ma jirto. Inuu yidhaa ma arki kare meydka deg deg iiga aasa oo midhmidh u aasa hooyo lacagtaa ku aasa, odayaashaa ku qasba inay laaluushkaa qaataan, kii wax dhalay iyo kii kale baahida uga faa'iidaysta dadka carruurtooda la laayay. Eg talada doqonnimada ku salaysan, haddaad dafirtood sii jeedsatood mushkiladii ka cararto oo aad space mushkiladii siisana, waa doqonnimo kale. Waayo ciddii xallin layd hadday iyadu denial ka gasho, sii jeedsatoy dafirto, de xal ma laha. Eg taasi reconciliation maaha, dibidejin maaha, midayn dadweynena maaha. Haddaad maqlaysaan, he is in denial, islowsiis buu ku jiraa. Dad islowsiiye mushkiladda, mushkiladdu hadday mushkiladu ku taallo xal bay u baahanto, islowsiis ma baahna, because way isballaaranaysaa, way sii siyaadaysaa. Haddaad maqlaysaa, laakiin in denial kamaradii Somaliland ka jeediye, anigu denial baan ka gelayaa warshado batrool, no, it's not xal. Wuxuuna ka cabsi qabaa hadduu Israa xali inuu tala xunyo, taladiisana kuma kalsoonaa, waayo muraayaddu ka daawada. Central London waxaa ku yaala qolo dhakhaatiir oo sanka dadka u samaysaa. Waagaan collegeka ku jiray ayaan reception fadhiista, gabadh gadarayada ay timi oo sankeeda quruxda aad yaabaysuu dheeriyay oo halkaa taagan. Markaa part timena waxaan ku jiray collegeka intaana jaamacadda gelin, part timena waxaan ka shaqayn jiray dhakhtarka receptionkiisa. Deetana waan fadhiista, shaqadana waan ku cusubay. Markaa saan idhi, maxaad mushkilada doonaysaa? Dhakhtarkeen kugu beegaa. Markaa meeshan gebigoodba waxay ka shaqeeyaan un dee showbaa dee cosmetic surgeryga, yacni qofka sankiisa ka cabanaya, timaha beeritaankooda, yacni waxyaala noocaas. Central London buu ku yaalla, Harlem Street baa la yidhaha, waa meelaha ugu caansan ee Carabta lacagta lagaga qaado. Deetana intaan fadhiistay ani, maxaad ka cabanaysaa? Markaasay tiri sankaa yar weyno baa lay hagaajinaya. Liibaan baanoo dadka isxijiyena miihi, dadka markaba jawaabaane. Intaan ku dhuftay bahal qosala haana subxaana man khalaqak, inaad maxaa ku waalay gadariyadahay.
Baalkan sane kugu yaalla shaqadaydan inay tay iyo inuu cusbit meeshan lacag u baahantay iyo cadaankan iyo waxba waan laabo daal cadaalanayo dee yacni waxay baan dee laygu taakelayna. Waa maxaa kuwa aloon baaban idhi, subxaana ma khalaqak, sanku intanabu ku leegiyey, maxaa ka siiya sankaagan lacagta markaa dee xisaabtan ku taallay sanka dee ku taallay sanka la qalqaloociyaana dee waa imisa? £19,000, 19,000 oo lacagta ginigan Ingiriiska oo noqonaysa dee 20 iyo dheeraad haddaad fahanta. Qosolkii aan qoslay ay managerkii u yimi sudhisankeedu ama ha qallooca ama yuu qalloocin ama ha istaqaana ama ha tala xumaato, adiga halkan waxaan kuu fadhiisay inaad lacagta ii qabato, adna waxbaad ku qoslaysaa ama dadkood sankaagu qurux badayay qalay laalaab shaqadii haddaad fahanta. Shaqadii buu iga laalaabay oo yidhi nabadgelyo, orodoo iska tag. Danba kama lahayn oo dee shaqa yaro part time aan doonayo la arday baane full time wax bartaa. Markaa waan iska dhaqaajiyo, waxaan siyaar iska tag. Iyadana saasaan usi eegay, isagana saasaan usi eego, waan iska dhaqaajiyo. Eeg, armay doorkan taladaadu aanay waxba qabin, maad wuxuun ku tijaabisay ilaa aamusku xal maaha cabdowe. Doqontu waxaa la yidhi inta badan nasiib bay leedahay. Saaxiibkay Cabdina inta badan nasiibkiiyo waayuun baa isu sixi jiray, ama Laascaanooda iska dilaacdo, ama meel kale ha dilaacdo, ama Muuse Garxajis waxa kusoo yidhaahdo, ama Habar Jeclay waan idin xidhxidhaya ha yidhaahdo. Eeg, nasiib baa riixayay. Haddii aad inta dee dooxa weyne Hargeysa bartanka u fadhiisato, kolla geed kugu soo hagaago, kolla aad jambiga kale kuu tuuro oo aad intaasun la soo jeedo oo aad kolla maaragtay xaabada iyo intaa. Saaxiibkay horta kursiga waxaan ku gaadhsiiyey isagoo intaasun la soo jeedaa, inta hoose oo dhanna nasiib baa waday, intaan anaa saa u yarahayay. Waar aarmay maanta wuxuu codka walif ma lagu dayey, taadu aanay waxba gubaynin. Cabdi waa isogaado, muraayadii buu isku daawado sidii gabadhaasoo sankiisu ka khakhayiirsan yahay. Deetana wuxuu waxbaa ka yara siya, miyaan hadlaa Boora mamay haddaan tacsiyadayaar maa lay qabsadaa, taladayda xumaataa. Wax allaale Cabdi tacsi waa laga waayay, Allah idiin naxariista waa laga waayay, Boorama waa laga waayay, Awdal waa laga waayay. Cabdi waa kaa waashay sii jeestay batrool qaran jamhuuriyad un haye Boorama marka la yidhaa saarunaya, haddana dowladnimadii lama dhaafin karo kala baydh. Dee Cabdo markaa adaa dalkii ka madaxweynaayay yaa dhaafinaya ila gabadhan iyadaa sanka lahayd. Armaanu sankaaga waxbaba qabin, mise doorkii hore degaha qashay ee tiri dhegahayga ay dhaadheer ayaa wax kaa yara qaldanaya. Yacni ninaan isagiiba isku kalsoonayn inuu tala saxaba keeni karo, dee muxuu ka odhan karaa? Psychologically markaa ta Cabdiraxmaan ku yacni ku kaliftay inaa yacni uu sii jeesto. Number one, Cabdiraxmaan labada qof ee guriga isku qabsada ma kala qabto. Shalay inay ile iyo ciidanka gawda isku haye yani nabarada isgaadhsiiye ma kala qabto, cayladiisoo islaynaysa ma kala qabto. Cabdiraxmaan waxa weeye dadka escalationka iskaga jeesta, and that is no solution, xal maaha. Haddadaad fahanta, waa weakness. You have to confront, waa inaad si toos ah u wajahdaa caqabadaha ku horyaalla, otherwise you cannot be a leader. Ma noqon kartid hogaamiye. Labada gurigaaga isku haysta waa inaad wajahdaa, waan ceebtii dibadda u bixiyo. Gabadha iyo ninka guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Hablaha guriga isku eryada waa inaad wajahdaa. Caylada isryata waa inaad wajahdaa. Cali iyo Cigaal budharka isu sitaan waa inaad wajahdaa. Ciidankaaga iyo shaqaalahaaga iyo dowladdaada waa inaad wajahdaa. Ciisiya Gadabursi waa inaad wajahdaa. Boorama wixii gaadhay waa inaad wajahdaa, oo dowladnimadii iyo arrintii aad wajahdaa. Laakiin saaxiib, dee sanad walba faatax ma akhriya kasii jeedso. No, weligay maalin baan ku arkaa inaad jawaabtay. Waa maalin Xamse Khayriya islaayeen Khadar, Khadar aad caagadda ku dhufatay biyaha. Maalintaasaan ku arkay reaction aad samaysay. Allah iyo maalintii Khadar ku yidhi Tadhase, waa maxay waxaan oo rasiidhaay oo kubaddii sportiska u Tadhase aan idhi Tadhase horadoo xafiiska qabo, xataa nin arabaan ama halkaasaan ka baxaya ama waxa weeye dee warqadahayga tuuganimo yaa lagu sheegi. Taydii la qaadatay tiisa ay noqotay. Maalintaana caadi baad xu kala qabatay, laakiin inta kale you ran away from yani mushkila, waa sii jeedsataa. Sii jeedna xal maaha. Tii gurigu xal miyay noqota? Habeen 2012 baad ayaad xisbiga furtay, ilaa habeenkan way ku haysatay.
12 sanad baarlamaanka fadhiday ku haysatay because adaa xallin waayey mushkiladda guriga taagan, mushkiladda cayladda haysatay Somaliland oo dhan ogtay, mushkiladda gurigaaga dhexdiisa ka taagan, mushkiladda wasiiradaada ka dhex taagan. Mushkilad qaranna inaad ka jeedsataa dee taasi waa danger, very danger matter, very dangerous matter. Waa xaalad adag. Markaa saaxiib mee tan anaga naga dhexaysa waa personal. Tanan uu leeyahay Cabdiraxmaan oo markaa dee maadaama nasiib ku socotay intii hore oo nasiibku meeluu wax ka xalin jiray ama qof kala qabtaa dee Ilaahay uu soo diro ama cid kale, dee ma shaqaynayso markaad madaxweyne tahay. Intan anaga isla ogo maaha waxaa dee Somaliland aanu sharaxayo, isagu garanay waxaan ka hadlay. Marka Cabdow, ninka kula hadlay waa saaxiibka. Xaaladda gobolka Awdal waxay u baahan tahay wajahaad kasii jeedsi uma baahna, and it's not a solution. Khadar iyo islaamihiis haysan jiray maaha solution, maaha tii oo kale. That's normal hadday islaayaan ama isdilaan oo aakhirka nin waliba qof waliba mas-uul buu haya u dhuumanaya burhka ku yaala. Islaamu hadday islaayaan, islaam waliba burhkii ku yaallay nabarkeeda way la dhuumanaysaa. Laakiin no, ereygaad isticmaali jirtay ugu badna waxaa ka mid ah waqtigaa xallin doona. Not today, not today. Hadduu waktigu Muuse ka dhan noqonayo saaka ayuu waktigu ka dhan noqonaya. Hadduu waktigu Muuse Laascaanood ku abuurayo saaka iyay dhibaatada ku abuurmaysaa. Marka doqon nasiib le mar walba ma hesho. Marka iyadu kursiga ku fadhida ma helayso. Taa waxaa la yidhahdaa luck. Waana baktiyaa nasiibsanayso, dexyaba gacanta kumaad hayn, laakiin maanta iyadu baktiyaa nasiibsanaysaa. Marka no, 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 no. Cabdow, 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 toos Cabdow weeda inaad tiraahdo walaalayaal hawshani way igu culusto, intaan garanaya way soo dhaaftay, bye bye, iyo inaad wajahdo wax u dhexeeyaa ma jirto. Face it, don't run away, my friend. Don't look around. Jihada kale ha eegin. Batrool, shidaal qaran, abti ma Ayuub baa ku dhalay mise Habarawal? Miyaad xanuunsatay? Cisbitaalka Hargeysa, Borama? No, it is not ghost town. Borama waa tuu ka taliyey Cigaal, waa tuu ka taliyey Daahir Riyaale, waa tuu ka taliyey Alxaag Axmed Maxamed Siiraayo, waa tuu ka taliyey Muuse Biixi Cabdi. Maxaa siya? Are you not the president of Salal and Awdal State? Miyaanad ahayn madaxweynihii jamhuuriyadda Buurta Sow iyo Samow, Boram iyo gobolka Salal? Miyaanad madaxweynihii Sinjiga Samaroon Siciid aanad ahayn? What's wrong with you? Shaashadda qaraaca dhammaantiin horta marka koobaad. Miyaanay ahayn arrintaa? Waay, marka koowaad intaanan ummadda dadweynaha soo wada qaban barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan siinayaa